Garashada iyo damqashada ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleedana waa arrin dhiirigelin mudan. Mar kale iyo mar kalena haddaayna waan u mahad celiyey, haddana waxaan rabaa inaan usii mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleedu. Waxa ay ku jiraan waa xabad, waxa ku socdo waa dagaal, waa xilligoo kulul, xilligoo roob ah, intaba way dagaalamayaan. Intaas waxaa ka yimaada oo ka dhasha dhaawacyaa ka dhasha. Inta annaga nagu dhacday saddex jibaaroo cadowga ku dhacaa maalin kasta. Dhaawacyadaas ka dhashay waxay u baahan yihiin gargaar bil'aadanimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin damqasho Soomaalinimay u baahan yihiin. Dadkii gartayna oo maaragtay xildhibaanada ay ugu horeeyaanna waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Leesisi ma lees dul saarnaa doon haddii Ilaah yidhaahdo. Khawaarijtana waan maaragtay ka gacan roonaa doonnaa oo cadowga ah, waxaana gacanta saree doonta maaragtay muslimiinta iyo dowladda haddii Ilaah raali ka noqdo insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.